Ma maqashay dhawaqa madaafiicda aamusan ee ka dhex dhacaya guryaha dhalooyinka leh ee magaalada Muqdisho? Ma dareentay in jawiga siyaasadda Soomaaliya uu isbeddelay habeen qura? Haddii aad u malaynaysay in masraxu madhan yahay, aad ayaad u qaldantay. Ninkii hooska ahaa waa soo laabtay, isaga oo aan wadan ciidan hubaysan, balse wata qalin, xulafo cusub iyo qorshe qarsoon oo uu ku ruxayo tiirarka Villa Soomaaliya. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magaca kaliya ee ku filan in uu doodu ka dhex dhaliso saaxiibbada iyo cadowga. Maxay ka dhigan tahay in ninkii loo aqoonsaday injineerka siyaasadda uu hadda dhex lugaynayo waddooyinka Muqdisho? Maxay tahay fariinta ka dambaysa kulamadiisa isdaba joogga ah? Ha dhaqaaqin, ha indho xirin. Sababtoo ah daqiiqadaha soo socota, waxaan kala dhigi doonaa qorshaha cusub ee xisbiga Haybad Qaran iyo sida uu Fahad Yaasiin u dhisayo isbaahaysi aan hore loo arag. Tani ma ahan sheeko kaliya, waa bilowga dagaal siyaasadeed oo go'aamin doona masiirka sannadka 2026-ka. Magaalada Muqdisho, oo ah xudunta tartanka awoodda ee Geeska Afrika, waxay mar kale martigelinaysaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan taariikhda dhow ee dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, ahna ninkii ka dambeeyey dhismihii dowladdii isbeddelka ee Farmaajo, ayaa hadda si rasmi ah u soo muuqday. Balse markan uma soo laaban sidii agaasime sirdoon, mana u soo laaban si dhuumaalaysi ah. Wuxuu yimid isaga oo qayb ka ah xisbiga Haybad Qaran, kaas oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cabdifaarax Shirdoon oo loo yaqaan Saacid. Soo laabashadan ma ahan mid iska timid. Waa mid ku soo aaday xilli dalku marayo marxalad kala guur ah, xilli doorashooyinka sannadka 2026-ka ay yihiin mowduuca ugu weyn ee looga sheekaysto fadhiyada siyaasadda. Fahad wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan. Wuxuu bilaabay in uu albaabada u garaaco saaxiibbadiisii hore iyo kuwii ay shalay iska soo horjeedeen. Wuxuu rabaa in uu beddelo sawirka laga haysto, isaga oo isu soo bandhigaya sidii siyaasi wadatashi jecel oo dalka ka badbaadin kara dib u dhac dambe. Siyaasadda Soomaaliya ma socon karto la'aanta taageero qabiil iyo mid bulsho. Fahad Yaasiin oo taas garanaya, wuxuu kulankiisii ugu horreeyey ee weyn la qaatay aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha reer Aw Xasan, oo ah beesha uu isagu ka soo jeedo. Gudaha magaalada Muqdisho, jawigu wuxuu ahaa mid ka duwan sidii hore. Boqolaal dhalinyaro iyo aqoon-yahan ah ayaa isugu yimid inay dhegaystaan ninka ay muddada dheer ka dhex arki jireen shaashadaha kaliya. Fahad wuxuu yidhi, kulan wadatashi iyo isxog waraysi ah baan la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha reer Aw Xasan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey kulanka. Erayadaas waa kuwo fudud, laakiin macno weyn ayay leeyihiin. Waa fariin ku socota Villa Soomaaliya oo odhanaysa, waxaan haystaa garab adag oo bulsho. Wuxuu doonayaa in uu xididada ku siiyo Muqdisho, isaga oo ka bilaabaya dhalinyarada aqoonta leh ee beeshiisa, si ay ugu noqdaan cudud uu ku gorgortamo. Haddii aad u malaynaysay in Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aysan weligood hal miis fadhiisan karin, warbixintan si fiican u dhigayso. Habeen hore waxaa dhacay wax dad badan ka yaabiyey. Hoggaanka sare ee xisbiga Haybad Qaran oo uu horkacayo Fahad Yaasiin ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ahna hoggaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa looga hadlay? Ma xaaladda dalka uunbaa? Mise waa isbahaysiga dadka ay Villa Soomaaliya ka xanaajisay? Kulankan wuxuu ahaa mid jawi diiran ku dhammaaday. Fahad wuxuu yidhi, waxaan uga mahadcelinayaa madaxweyne Sheekh Shariif soo dhowaynta diiran iyo is-xog waraysiga wanaagsan. Tani waa guul weyn oo siyaasadeed. In Fahad Yaasiin uu tago guriga Sheekh Shariif, waxay ka dhigan tahay in meesha laga saaray xumaantii hore, laguna heshiiyey hal cadow oo guud. Mucaaradka hadda jira waxay u muuqdaan kuwo helay maskaxdii farsamada ee ay u baahnaayeen, taas oo ah Fahad Yaasiin. Xisbiga Haybad Qaran ma ahan magac cusub oo keliya, ee waa markab siyaasadeed oo loo diyaariyey in uu dhex jiiro mawjadaha waaweyn ee sannadka 2026-ka. Iyadoo uu hogaaminayo Cabdifaarax Shirdoon Saacid, oo lagu xasuusto deganaanshiyo iyo aqoon dowladnimo, xisbigan wuxuu isku dayayaa in uu keeno weji saddexaad. Ma ahan kooxda hadda talada haysa ee Villa Soomaaliya, mana ahan kooxdii hore ee fashilantay. Waa isku jid cusub. Laakiin joogitaanka Fahad Yaasiin ee xisbigan dhexdiisa wuxuu siinayaa miisaan ka duwan midka xisbiyada kale. Fahad wuxuu keeni karaa: 1, khibrad dhab ah oo dhanka sirdoonka iyo abaabulka ah. 2, xiriirro caalami ah oo uu dhisay sannadihii lasoo dhaafay. 3, iyo tan ugu muhiimsan, dhaqaale iyo farsamo uu ku dumin karo qorshayaasha tartamayaasha kale. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Villa Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa nidaamka qof iyo cod, halka mucaaradku ay shaki weyn ka qabaan in doorashadaas loo isticmaali doono muddo kororsi ama isdabamarin. Dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin wuxuu ku soo aaday xilli dalku u kala qaybsan yahay laba garab. Garabka koowaad waa madaxda hadda jirta oo raba inay hantiyaan awoodda dalka ilaa sannadka 2026-ka iyo wixii ka dambeeya. Garabka labaad waa mucaaradka Muqdisho fadhiya oo u arka in dalku u socdo jihadii khaldanayd. Fahad Yaasiin markuu magaalada yimid, wuxuu bilaabay inuu toltolo dilaacyada u dhexeeya mucaaradka. Wuxuu rabaa inuu abuuro hal guddi oo midaysan, kuwaas oo ka hortaga qorshe kasta oo ay waddo Villa Soomaaliya. Tani waxay ka dhigaysaa Muqdisho karkar siyaasadeed. Haddii aad tahay qof caadi ah oo codkaaga sugaya, maxaad ka filan kartaa dhaqdhaqaaqyadan? Siyaasadda Soomaaliya inta badan waa mid lagu kala saxiixdo guryaha dushooda iyo huteelada raaxada leh. Laakiin saamaynta waxay gaartaa qof kasta. Soo laabashada shakhsiyad saamayn leh sida Fahad Yaasiin waxay ka dhigan tahay in tartanku uu noqon doono mid aad u adag. Ma jiri doonto guul si fudud lagu helo. Ma jiri doonto doorasho aan laysku hayn. Soomaaliya waxay gashay marxalad dabadheeraan ah, halkaas oo qof kasta uu isku dayayo inuu badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Ugu dambayn, su'aasha malaayiin doolar joogta waxay tahay: Fahad Yaasiin ma u soo laabtay inuu dalka badbaadiyo, mise wuxuu u soo laabtay inuu aargoosto? Xisbiga Haybad Qaran iyo xulafada cusub ee uu dhisayo waxay u muuqdaan kuwo raba inay beddelaan jihada dalku u socdo. Laakiin waddada hortaalla waa mid qodxo badan. Muqdisho ma ahan magaaladii uu ka tagay dhowr sano ka hor. Maanta waxaa jira awoodo cusub, dhalinyaro kacsan, iyo beesha caalamka oo isha ku haysa dhaqdhaqaaq kasta. Balse hal qodob ayaa hubaal ah. Marka uu Fahad Yaasiin bilaabo inuu kulamo la qaato beesha reer Aw Xasan, Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale, nabaddu ma ahan midda keliya ee uu ka shaqaynayo. Wuxuu dhisayaa duufaantii siyaasadeed ee 2026-ka. Maxay kula tahay adiga? Soo laabashada Fahad Yaasiin ma u roon tahay mustaqbalka Soomaaliya? Mise waa bilowga xaalad kale oo kacsanaan ah? Ha ilaawin inaad ra'yigaaga noogu reebto qaybta faallooyinka. Tani waa bilowga sheeko dheer, waana ku mahadsan tahay inaad nala joogtay ilaa dhammaadka.